Waalidka dhalay Abwaangeesi.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajaynayaa dhammaan bashbash, barwaaqo iyo sidoo kale caafimaad qab. Waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo Ilkacase Qays iyo sidoo kale Naciimo Joker oo hab wada jir ah uga hadlay geeridii Abwaangeesi. Dabcan geeri wax laga hadlo ma ahan keliyata, qof dhinta waa loo tacsiyayaa, laakiin way sababeeyeen. Sidaa arkaysaan title-ka muuqaalkan aan reaction ka bixino waxaa ku qoran Ilkacase Qays iyo Naciimo Joker oo sheegay sababta geerida Abwaangeesi iyo dad kale oo u dhiman karaan, dad kale xataa way u dhiman karaan. Micnaha geeridii way sababeeyeen. Bal markaas siday u sababeeyeen aan eegno, bal say waxay say noqoto oon muuqaalka isla wada daawano oo aan reaction ka bixino, iyaga ayna hor fadhiisanaya oo inala hadlaya. Waayahay, adiga waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like garayso, meel kastoo aad ka daawanaysan sii share garayso, hadday Facebook tahay follow, hadday YouTube tahayna subscribe. Waayahay, bal aan muuqaalkan isla daawanayo Nicimo Joker iyo soo duubeen Ilkacase Qays.
Waxaan ku wareejinaynaa boqoradda shanta Soomaali.
Naso dambiil rooti ah.
Yey, meesha geeri baa laga hadlaya, waxaa rootiya waxaan balaan ku ceshano.
Boqoradda idinku wareejinayaa. Muhiimka waxaan usoo galnay meeshan, ayada ayaa idin faahfaahinaysa. Kaasna wuxuu ahaa wariyaheena noo fadhiyo Wariyaheena noo fadhiyo idaacadda tiimkaasow, Master King Kong Ilkacase Qays.
Tacsida Abwaangeesi soo galnay, iga hor.
Waxaan ku wareejinaynaa boqoradda shanta Soomaali.
Naso dambiil rooti ah. Okay.
Waayi, mawduuca ka hadlaysaan waa geeri, macnaha waa tacsi. Ilaa hadda ihiiba anaga ujeednaa, weli waxba uma jeedno, bal aan si soconno. Laakiin meel tacsi laga hadlayo qosol ma soo geli karaa? May, qosol ma soo geli karo, laakiin ayaga waxbay isku dardarayaan, aan eegno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ee meel kastaa dunida ka joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan rabay 1700, 2000 inaan noqotaan aan jeclaan lahaa, laakiin I hope so inay gadaal nooga imaadaan. Waxaan isugu nimid maanta tacsida walaalkeen Abwaangeesi. Waxaan iga rabaa inaan hal mar wada ducoono annagoo wada jira. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Familkeennu ahaa wiil Soomaaliyeed uu ahaa, wuxuu ahaa abwaan ka dhintay Geeska Afrika oo dhan baa la dhihi karaa. Waxaan rabaa ducadiina inaan waxaan meesha isugu kiin keeno wax kale ma aha. Please hal mar aamiin soo qoro. Dee anigana waa liiga wadaadsan yahay, waa liiga wadaadsan yahay. Marka boqorka u ducaynaya wiilka.
Laakiin iyada qudheedaaba kaanola xidhanba se a gacanteeda bal u yar fiirsada ciddii indha fiiqanay. Aniga shaqsi ahaan muuqaalkan reaction bixiya oo arkaya, laakiin iyada qudheeda kaanoola fiican, kaanoola ku xidhan yahay. Markaas bal wixii kaanoolahana ku sababayna way noo sheegi doontaa insha Allah.
Dinkuna aamiin baa dhahaysaan insha Allahu tacaala.
Ma loo soo duceeyo. Geesi baa naga dhintay, kii jannadii firdowso loogu bishaareeyo Ilaahay ka dhigo.
Aamiin.
In la jecel yahu ahaa. May well done ku dheh baashan. Yaa leh, yaa leh? May well done dheh. Adaa saan u dalbaday miya? Adiga saan u dalbaday?
Saas u jecel yahay.
Well done adhihi lahaa, xoogaa calaashan si fiican kugu karin lahaayeen.
May caadi waa isaga saas.
Cabsi cabsi waaye no eh?
Horta
Cabsi cabsi waaye. Hadda hadallada caadiga ay Soomaalida ugu dhex darsantayba. Sharma Boy wallaahi bilaawi nala soo doontay oo dhiyo mar hadday ninkay wada xifaaltami jireen Ilkacase Qays oo hadallada marka qof wax loo keenanayo, wallahi waxaan cabsi cabsi waaye. Micnaha ninkaa Sharma Boy lama haysan karo baalkii cimaamadiisa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfardows ha geeyo. Su-aasha qabriga Ilaahay kuma dhibo. Ilaahay waxaan uga baryay in maaragtay qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, dembigeenna annagana inuu dhaafo intaan ka dambayno, asagana dembigiisii uu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa qof kasta oo islaana oo laga geeriyooday inuu qalbiga Ilaahay u qaboojiyo. Waxaan halkan tacsi si gaara uga dirayaa waalidka dhalay Abwaangeesi, isagoo wiil da'yar ku dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay waalidkiis samir iyo iimaan.
Waxaan ku qoslay maa garanaysaan? Horta geeri baa meesha laga hadlaya, qosol ma yaallo, laakiin waxaan la yar yaabanahay Ilkacase Qays katiinad buu sitaa, macnaha iyadan Ilaahay bay baryaysaa waa wax is wax yar qoonaya maaha. Inkastoo aniga micnaha aa muuqaalka usoo duubaya inaan weli u gudagelin, laakiin wax is yar qoonaya maaha.
Oo hadiyada inuu Ilaahay Siiyo halahaasaan usoo galnay, waana idin salaamaynaa. Baryahan anuu lifeka waa iska daayay.
Aad iyo aad, aamiin. Waxaa weeye tacsiyada hal wax baan ku dhalinyarada Soomaaliya baan la hadlaya. Waxaan dhibaatadan aad iyo aad ba usoo noqnoqotay. Rag badan, dhalinyaro badan oo geesiyaale, halyeeye oo maanta aan ku daysan jirnay ayaa si sahlan nooga baxay oo
Dad aanu anagu ku dayan jirnay, dad geesiya lahaa, dad sharaf lahaaba si sahlan nooga baxay. Hey, mala dhimashadaas u sababeyn doonaaba.
Oo maaragtay markii la fiiriyo xoogaagoo dhalinyaranimo ahaan nooga baxay. Maxaa yeelay haddaan idiin sheeg.
Dhalinyar ahaan bay nooga baxeen, micnaheeda ma garanaysaan? Waxa waaye fudayd yara, hab fudayd ahaan, dhalinyar macnaa dhalinyar ahaan, macnaa hab fudud ahaanay nooga baxeen. Haye, maxaa sababay marka?
Dhalinyarada Soomaaliya dhammaan waxaan leeyahay, fadlan, please, please, waan idin tuugayaa, ha ka wahsanina haddaad wax yaroo xanuun isku aragtaan in aad isbitaal ka aadaan. Fadlan, waa idin tuugaa oo haddee daacad baan u hadlayaa wallahi. Fadlan isbitaalka ugu dhow ee weyn haddii aad wax yar oo aad iskaga shakiso.
Sanadkiiba check up iska mara.
Check up, exact. Wax check up la suubi, waa inaad isbaartaa weeye. Mar walba isku day. Aniga hadda gaar 6da bilood bay isbaara. Hadduu Ilaahay ka raa noqdo, fadlan waa idin tuugayaa. Maxaa yeelay arrintan camal 100 geesiyaalaan ku weynay. Hadda arag Abwaan Geesi, ninka dhalinyarada maan tiimkaazow ahaan markii la dhaho shanta Soomaali dhalinyarada dhan, anigu waxaan dhahaa tiimkaazow. Tiimkaazow maanta ninka ugu firfircoon oo aan jecelnahay oo saaxiibo aan nahay, ehel nahay, walaal nahay oo aan ku faanu ahaa. Laakiin Ilaahay baa naga jeclaystay. Waan ogahay qof walba tiisa ma dhaafaayo, waan ogahay, laakiin
Micnaha inuu yar sababeynayaad muddo.
Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal, dadaal hala suubiyo.
Especially laba meelood xanuunkooda hadduu kugu soo noqnoqdo, ha dhayalsanin. Number one, haddaa isku aragto xanuun caloosha ah oo soo noqnoqda, qasab ama waa kansar,
Beerka, sambabka, neefta kugu dhegayso, wax walba waxay noqotaba, anything, Keliyahaada, wax dhan waa muhiim.
nabar caloosha.
Fadlan, fadlan, hadda Abwaan Geesi hadda wuuba naga tegey oo ma soo celin karno, laakiin fadlan dhalinyarada Soomaaliya baan la hadlaya, fadlan waa idin tuugaa.
Horta Abwaangeesi dhimashadiisa, runta marka la sheego, reality-ga marka laga hadlo, dadkoo dhan way sababeynayaan. Daahir Calasow waxbuu ku sababeynayay. Sidoo kale inaan Najmi Cudoon la idhaa oo life ku jirta arkayay way sababeynaysa. Kenyaan baa aniga inankayga dilay ba lahayd. Niyow Ilkacase Qays hadda inuu sababeynayaad muddaa. Niyow shaygaas sababeynta la idhaahdaa ma fiicna. Dhima sidiisaba qofku waxa u dhintaa waktiga uu Rabbi u qoro. Talada Rabbi baa dhimasho tibisa. Micnaha qofku waxa uu saacaddiisa kamana daba dhacayo oo kama dambeynayo, saacaddiisa kamana horeynayo. Markaas lama sababeyn karo. Laakiin arrinka kale uu ka dhawaajiyey waxa weeye caafimaadkaaga jeekan mar sanadkiiba oo dhiigagaaga baadh, wadnahaaga si uu shaqeynayo, kelyahaaga inay 100% shaqeynayo, wax ka dhimay. Taas waa talo, waa talo nin weyn. Muuqaalkiisa intaasaan isaga joojinaya. Waxaa laga arkayaa hadalkiisa amar waxaa horta baraha bulshada uu qabsaday hadal saameyn leh, laakiin dadku de waxay yar diideen sababeynta hadalka ama sababeynta dhimashada ninkaas. Tiisi ayaa dhamaatay. Haddii uu inta uu noolaa dhakhtar saa ugu dhex fadhiilaa maahe, hadduu asaga digtoor ahaan lahaa xataa ma noolaadeen. Sababtu waxa weeye waxa saacadda inuu dhaafo Ilaahay uguma talagelin, inuu ka hor dhacana Ilaahay uguma talagelin, inuu ka dib dhacana uguma talagelin. Lamana sababeyn karo. Qofka sababeeyena inuu dambaabi baan u haystaa. Keliyaata inaga hal kelmid baa inoo furan: Ilaahayow ku naxariiso, Ilaahayow jannatu fardowsi ku gee. Intaas ma odhan karnaa annaga. Qof aan jecelnay buu ahaa, qof baraha bulshada ka caana buu ahaa, laakiin dhimashadiisa in la sababeeyo aniga ashkhaasta kasoo horjeeda ama dadka kasoo horjeedaanahay. Muuqaalkaiga intaas iska joojinaya. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso meel kastoo aad muuqaalkan ka daawanayso.